Laakiin Chelsea carqaladda ugu weyn ay haysataa waa saddexdan three back tan uu ciyaarayo. Chelsea inay horyaal qaadayso inooma muuqato. Waan ognahay Chelsea horyaal lagu tartamayso inooma muuqato.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada falanqeynteena caawa iyo MMTV. Waxaynu diiradda saari doonaa kooxda Chelsea oo maanta indhaha caalamku ay aada ugu hayeen, oo maanta indhaha caalamku ay si gaara u hayeen, maadaama lacagtii ugu badnayd kubadda cagta, gaar ahaan marka la joogo dalka Ingiriiska, ay iyadu kharash garaysay. Khaalid, soo dhow.
Saaxib Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Waxaanu daawanay ciyaar ay wada ciyaarayeen West Ham iyo kooxda Chelsea ee macalin Pochettino uu hogaamiyo, oo runtii indhuhu si gaara ay u hayeen. Ciyaar hadda soo dhamaatay oo kooxda Chelsea cashar loo dhigay bay ahayd. Maxaad sileed oo laga baran karaa?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaanu daawanay kulan derby London ah oo lagu ciyaaray magaalada London. Waxaanu daawanay West Ham iyo Chelsea. Waxaanu daawanay kulan aad moodeysay in West Ham wixii loo yimi ay qaadatay, markaad eegto cabirka saddexda dhibcood ay ka qaadatay garoonkeeda ay ku sugnaayeen. Chelsea oo kale ciyaartan waxaa laga bartay Chelsea inaynu daawan karno Chelsea sanadkii hore. Haddii aynu daawanay Chelsea Liverpool iska yara celisay, waxaanu daawanay Chelseadii 12aad sanadkii hore ku dhamaysatay inay ku dhamaysatay falsafada macallimiinta oo khaldan, taatikada macalinka iyo ciyaartoyda aad mooday inaanay iswaafaqsanayn. Waxaad moodaa Pochettino inuu ciyaarayo si koox yar koox yar. Maxmed, markaad la ciyaarayso inaad three back ciyaarto ayaa dhibaato ah, oo aad saddex difaac oo waaweyn ciyaarto, aad labana sii tuurato. Marka waxaad moodaa Pochettino qaabkan uu ku socdaya iyo qaabkan ciyaartoyda Chelsea ay yihiin inaanay islahayn. Aad moodo weli macaliminkii macalimadii hore Graham Potter iyo Frank Lampard iyo inuu waddadiisa hayo.
Khaalid, de markaad eegto Chelsea lacag badan baa gashay, san hore soo sheegayba. Waa markii ugu horreysay ee muddo dhowr iyo toban sana kooxda gebigeeduba iswada bedesho, xataa 11kii line upka ahaa gebi ahaan bay iswada bedelaan. Ciyaartoydan da-da yar ee lacagta badan lagu soo kharash gareeyey, ma laga yaabaa in ciyaaraha hore ay sidan ay isula haystaan ay wax ka bedelaan oo ciyaar sare ay la yimaadaan?
Horta Maxmed, tayada ciyaartoyda Chelsea jooga waa kuwa hadda ugu fiican xataa Premier League. Waxaan ognahay ciyaartoyda jooga waxaa kamid ah Mudryk, waxaa kamid ah Sterling, waxaa kamid ah Jackson oo ay ka keeneen Villarreal. Tayada ciyaartoyda iyo isla qabsashadii horta qayb bay ka tahay. Pochettino weli aad buu u cusub yahay markaad eegto kooxda dee iminka isla sanadkan unbaa loo magacaabay. Laakiin taatikadan ah in difaac wali la galo, tusaale ahaan waxaad arkaysaa imika mar kasta weerarka Chelsea inuu yar yahay. Sababtu waxa weeye koox weyn haddaad tahay oo three back ciyaarayso, halkaa hal weeraryahan baa kaa dhinaanaya. Dhexdii waxaad moodaa caawa oo kale Enzo Fernandez shaqadiisu inay tahay un kubadu qaado un oo inay tahay. Waxaad moodaa masiibo waxa ku noqday Caicedo. Caicedo suuqa heshiiskii ay ku guuleysteen ahaa ayaad moodaa intii uu soo galay, daqiiqadii wuxuu soo galay 60aad ayuu soo galay. Haddana waxaad moodaa inuu caawa masiibo ku noqday markaad eegto baasasku khaldayo. Waxaad moodaa daafacyada Chelsea marka laga reebo Thiago Silva isfahankoodu inuu weli yahay daciif, sababtoo ah goolkan labaad ee ka leeyahay ninkan la Antonio, waxaad moodaa in Disasi uu manu daboolin kubaddii, waanu soo baxay oo wuxuu sameeyey baaskiina wuu khalday. Mar walba daafacan haddii aad kubadda la soo baxdo inaad khaladaa waxay kugu noqonaysaa in lagu daamiriyo kubaddii la galaamiriyo. Marka Pochettino san hadduu kusii socdo, kooxda Chelsea hadday san kusii socoto, waxaanu daawan karnaa koox Chelsea xataa aan top four geli karayn. Sababtu waxa weeye tayada ciyaartoyda aan weli la iswaafajin, three back-gan iyo shaxdan. Waayo koox weyn haddaad ciyaarto, haddaad three back ciyaarto way dhici kartaa, Maxmed, laakiin kooxdii yaraad saddex saddexan daafac ee iyo labadan baa hore Shan isku noqonaya.
Three back waxaad ka wadaa saddex dhexe difaac iyo labadan baa laha markaa shan isku noqonaya.
Marka halkaa weriyaha waxaa ku dhimanaya hal boos baa kaaga dhimanaya. Marka waxaad moodaa qaabkan daafacyada Chelsea ay ciyaarayaan ee Chelsea saddexdan difaaca, koox imika markaad koox weyn la ciyaarayso waad ciyaari kartaa City oo kale, United oo kale, Liverpool oo kale inaad ciyaarto saddex difaac oo dambe. Laakiin haddii aad West Ham la ciyaarto, West Ham iyadoo saddex difaac ciyaarayso dambe, haddii ay kaaga horeyso, marka kooxaha yar sababtay kooxaha waaweyn u qabtaan waxaa ka mid ah haddii kooxda weyn saddex difaac ciyaarto inay iyaguna saddex difaac ciyaarayaan oo iska caabin iyo weerar la'aan kooxaha yar
Khaalid, markaad qiimeyso bal Chelsea qaab ciyaareedkeeda, habkan kubadda isu dhiibkood muddo sidii sanadii hore inuu aada uga wanaagsan yahay, ciyaartii ay soo bandhigtay, ciyaartii Liverpool maanta caawa daawanayeen kubadda 75% iyadoo ay cagta ku haysay, ma is odhan kartaa sanadkan dee sidii sanadkii hore way dhaamaysaa ama xawaare ka sarreeya way ku dhaqaaqi karaysaa?
Horta mar walba inay dhaanto waa la rajaynaya, waayo wax macallin weyn baa yimi, macallin ciyaartooy weyn baa yimi. Laakiin Maxamed, top four oo kale ayaa ah goob loo dagaalamayo, soo maaha? Chelsea inay horyaal qaadayso inooma muuqato. Waan ognahay Chelsea horyaal lagu tartamayso inooma muuqato. Laakiin top four san wadadan la socdo laguma qaadi karo. Kubad wanaagsan iyo waxa West Ham marka hore West Ham kubad inay ciyaarto wanaagsan uma iman. Marka Maxamed, waxaad moodaa mar kasta haddii Chelsea san kusii socoto top four kooda way waayi kartaa.
Maxaad halkaad isleedahay maanta Chelsea way ka jilicsantahay, booskiibad isleedahay xoojin bay u baahan?
Chelsea horta waxaad moodaa ciyaartooyda marka timaado khadadka dhexe oo dhan dhexdooda way buuxdaa, laakiin Chelsea carqaladda ugu weyn ay haysataa waa saddexdan Three back tan uu ciyaarayo. Arrinka kale waxaa jira weli weerar, waxaad moodaa inuu Mudryk oo kale ciyaartoy kursiga kaydka kaga imanayo. Waa su-aal kale la isweydiinayo. Mudryk dhaqaaqiisu wacan yahay, dhiibitaankiisu wacan yahay, laakiin tayadan ciyaartoyda mar walba waxun baa dilaya, Maxamed. Saddexdan dambe ku jirta. Marka weeraryahankii wuxuu noqonayaa laba weeraryahan oo keliya. Imika Sterling iyo wiilkan la yidhaahdo Jackson keligood ayay ahayn, halka West Ham mararka qaarkood shan difaaci joogeen. Marka West Ham marka shan difaacaad laba weeraryahan darsato, dhib bay kugu noqonaysaa. Marka Pochettino weli isagaasi sax u baahan baan, Maxamed, qabaa.
Waay, ugu dambeyntii, Khaalidow, qaab ciyaareedka Chelsea maxaan ku qiimeyn karnaa?
Horta weli waa ciyaartii labaad, inaad haddana hal dhibcood yeelato dhib bay kugu tahay markaad lix kooxoodna ay meesha ku tartamayaan.
Weliba lacag badan aad
Aad weliba lacag badan aad kala shaqeyso oo Newcastle oo imika aan inkastoo kulankii City laga badiyey, ciyaarahan oo kale inaad West Ham ku lumisay. Imika marka Newcastle Man City ku lumisay ma dhici karta, way dhici kartaa inay West Ham ku lumisay, laakiin marka horeba lix kooxood oo waaweyn baa tartamaya. Laba kooxood waxaa la doonaya inay dibadda uga noqdaan top four. Marka Maxmed, Chelsea qaab ciyaareedkeeda weli waxaad moodaa inaanay diyaar u ahayn inay xataa top four u dagaalanto.
Marka ciyaartan waxaa laga baranayaa tan West Ham ee caawa la garaacayna in weli Chelsea aanay ahayn koox u dagaalamaysa
top four, ha, top afarta saarta u dagaalamaysa, Maxmed.
Aad baad u mahadsantahay, Khaali. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa falanqeyn kooban oo aynu ku eegeynay qaab ciyaareedka kooxda Chelsea oo caawa ay iswajaheen kooxda West Ham, oo labada kooxoodba ay ka dhisan yihiin magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Ciyaar aada u xiiso badan oo kooxda West Ham saddexdii dhibcood halkaasi ay ku qaadatay. Khaalid, aad baad umahadsantahay.
Maxmed, aad baa mahadsantahay.